Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay lix shuruud ku xirtay furitaanka Marinka Hormuz. Waxa ay tiri lixdan shuruud ayadoon la fulin Marinka Hormuz ma furayno. Haddaba shuruudahan lixda ah maxay kala yihiin? Midda koowaad ayaa waxa ay tahay, luqad kasta ha noqotee, waxay tiri ma doonayno in naloo hanjabo amaba waddankeenna xurnimada leh la caayo. Koley Trump ay ula jeedaan. Trump mar kastaba waa kan aflagaadeeya Iiraan madaxdeeda oo waddanka caaya. Marka waxay yidhahdeen in naloo hanjabo ama waddankeenna la caayo xornimada leh marnaba ma yeeleen. Qodobka labaadna waxa uu yahay in si joogto ah loo dhammeeyo dagaalka iyo cadowtinimada ka dhanka ah Iiraan. Waa qodobka labaad. Midka saddexaadna waxa uu yahay in la qaado cunaqabantaynta ama go'doominta dhinaca badda ah ee saaran Iiraan, islamarkaana Maraykanku ciidamadiisa milatariga ah uu kala baxo kuwa badda iyo weliba kuwa cirka ee guud ahaan Iiraan jooga waa inuu kala baxaa. Kaasina waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna waxa uu yahay in si buuxda loo bixiyo, iyadoon weliba waxba laga reebin, dhammaanba waxyeeladii labadii dagaal Iiraan ay soo gaarsiiyeen. Mid waa kii hore oo 28-kii bilaabmay, midna waa kii Juulaay bilowgeeda bilaabmo, 2da toddobaad socday. Marka waxay leeyihiin dhammaanba dhibaatooyinkiina gaaray waa in magdhowna laka siiyaa, iyadoo weliba aan waxba laga reebin. Qodobka shanaad ayaa wuxuu yahay sidoo kale in la qaado, ayay yidhahdeen, cunaqabadaynta aan cadaaladda ahayn islamarkaana sharci darrada ah ee dowladda Iiraan la saaray. Qodobkaasina waa midka shanaad. Kan lixaadna waxa uu yahay in si shuruud la'aana loo fasaxo hantida Iiraan looga ama laga xanibay ama sidoo kale laga xaday shacabka Iiraan. Waxay yidhahdeen lixdaas qodob marka la fuliyo ayaan inaguna Marinka Hormuz furaynaa, laakiin iyadoon lixdaasi qodob la fulin yaan laga yaabin inaan Marinka Hormuz aan dib u furno. Kolley maamulka Madaxweyne Trump waxa ay ka yidhahdaanna waan arki doonaa, laakiin lix shuruud oo adag ayaa dowladda Iiraan ay soo bandhigtay oo ay ku xirtay inay Marinka Hormuz ay furayso haddii lixdaas shuruud la fuliyo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordhay. Stay tuned.